Waa niman dhinacaa markaad ka eegtana dadka ugu dhibka badan oo ugu khayrka daran ee ambiyadii xaataa laaya, kuwa khayrka u yeeran laaya, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, waa iyaga. Markaad Soomaalida eegto, waxaad arkaysaa reero Soomaaliyeed oo budhcadda ugu badan iyo waxa waxlaynaya iyaga weeye. Dhinaca kale markaad eegtana, wadaadada iyo kuwa dugsiyada furaya ee khayrka sheegayana ugu badan. Waxaan is leedahay, war qolada reer Bani Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Dadka reer Bani Israiil maxaa ka dhexeeya? Xagga haddaad tagta khayrkiina safka hore wey, xagga sharkii haddaad tagtana safka hore weeye. Shuqunkii reer Bani Israa'iil saasuu ahaa weligood. Ilaahay Towraad markuu soo dejiyey, Qur-aankaa laynoogu sheegaye, waxaa loo sheegay nimankiina reer Bani Israa'iil ee hadda Nabi Muuse hoggaaminayo, Nebi Haaruunna walaalkii ana garab u yahay, ogaada maalmaha soo socda, soo hadda laydinma dhibin oo laydinma dulmiyin oo laydinma gowricin oo laydinma gadanin oo laydinma karbaashin oo wax kasta fasaad kuma samaynin, soo maydaan dhadhaminin dulmiga iyo xadgudubka, dhibka iyo khadhaadhka uu leeyahay? Soo Ilaahay oo loo hoggaansamo oo nabigiisa la raaco qiimaha ay leedahay iyo sida sharaf iyo badbaado loogu gaadhana maydaan arag? Soo ninkii daalimka ahaa ee Fircawn ahaa sidii Rabbi u halaagay umaydaan jeedin? Soo idinka iimaan suu idinku badbaadiyey maydaan arkaynin? Idinkaa sidaasa ayaamaha soo socda laba jeer baa iman doonta ood adduunka Ilaahay fasaadisaan oo dulmi iyo xadgudub iyo dhac iyo dil iyo boob iyo addoonsi aad dadka ku rogtaan baa iman doonta. Labada jeerbana dad buu Ilaahay idinku sallidi doonaa gamta idinku istaaga, dumarka idinka kufsada, xoolaha idinka dhaca, guryihiinna gala, idin gumaysta, sharqi iyo bari iyo galbeed idinka kala tuura buu Ilahay idinku sallidi doonaa, ogaada. Labada jeerbana Masjid al Aqsa iyo Qudus baa laydinku iman doonaa iyo guryaha laydinka saari doonaa. Tan labaad Ilaahay muxuu leeyahay? Liyasu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow tatbiira. Labadaa jeer way dhici doontaa. Labadaa keliyana meehee, waad ku celcelin doontaa. Markaad ku celisaanba cid madaxa idinka garacdaan idiin soo diri doonaayo si fiican idiin edbisa oo addoommada idiin soo diri doonaa. Labadaa jeer say mufasiriintu isku raacsan yihiin way dhaceen. Tii koowaad waxay ahayd markuu Nabi Sulaymaan geeriyooday calayhi salaam. Nabi Sulaymaan oo ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, markuu geeriyooday kadib mamlake iyo boqortooyo iyadoo kale aan la arag buu ka tegey. Tii bay si xun intay u afduubeen bay aadamihii ku dulmiyeen. Ilaahay ninbuu ku soo daayey, mufasiriintu Bukhtunasar ay ku magacaabeenoo intuu boqortooyadoodii dumiyey hal dhuma iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Mar labaad ambiya Ilaahay u soo diray, way soo xoogaysteen. Markii Nabi Yaxya iyo Zakariya Ciise oo ilma habreed ahaa la soo gaadhay, Yaxyana way dileen, Ciisena inay dilaan bay isku dayeen. Ilaahay baa kor qaaday oo ka badbaadiyey. Markaasaa Ilaahay iyana daalim kaloo ku soo diray. Labada jeerba gaala lagu soo salliday, markaasay cagta mariyeen. Kadib Ilaahay wuxuu uhi: wain cudtum cudna, haddaad ku laabataan fasaadintii annana waa ku soo celinaynaa. Markaa nabiga lala hadlayay iyaga reer Bani Israa'iil iyo nimankii Yuhuud ahaa oo nabigu Madiine markuu tegey heshiis wada noolaansho, nabad in lagu wada deganaado, deegaankana la wada difaacdaha uu la galay, siday culimmada siyarka iyo kutub taariikhdu sheegeen. Waxay ahayd nabiga iyo muslimiinta digniin bay u ahayd, dad la aamina ma ahano, ballanfurka iyo xubaka shaqaysta hiddi iyo dhaqan bay u leeyihiin, dhiiggoodaa ku shaqeeya. Iyagana digniin bay u ahaydoo wixiinni haddaad samaysaan wixii idinku dhici jiraa idinku dhici doonay ahayd. Haddee dhiigguu kaga jiraye waa kay ballamihii oo dhan fureen, waa kii Qaynuqaac iyo Nadiir Madiine laga raray iyo Quraydaba oo markay Carab isa soo bahaysatay Khaswatulaxzaab, waa kii dhabar jebinta ay ka shaqeeyaan muslimiinta ay dhabar jebiyaan.
Qoladii markay dhexda kaga tageenna, iyaga iyo muslimiintu isugu hadheen, waa kii dhaban dhegta dhiigga loo daray. Khaybarna waa kii lagu duuray, way ka dhammaadeen Madiina. Madiina waa laga raray. Waxaa la yidhi cunsur faasida weeyo, jasiiraddii Carabta iyo aaggii saldhigga dacwadiiyo muslimiinta kuwan ha la dhaafiyo. Nabiga Ilaahay baa lagu salliday, waa firxadeen. Muddo markay soo joogeen, wacdiga Ilaahay buu rumeeyeyo, wain cudtum cudnaa. Waa dhoweyta markii fasaadkoodu batayna, gaal baa Ilaahay ku salliday Hitler la dhihi jirayo, dee meeshuu ka kala tuuray waad aragteen. Wain cudtum cudnaadii bay ahayd. Tan haddii ifsaadkan socdana, wain cudtum cudnaa way iman. Goormay iman? Waa qaybu Alla og. Laakiin ayaamtu markaad joogtana way dheer tahay, dadka markay timid joogana way dhowdahay. Dadkii kibray in durba albaabada loo laabayo si fiican loo edbiyo way dhowdahay. Inay aakhirka zamaanka iman doontana nabigu waa inoo sheegay. Marka Nabi Ciise yimaade calayhi salaam, in geedahay ku gabbadaan, war tuuggiiba ay u gabbanayeen, mid tuugtiya halkan ku jiree kaalay, geeduhu hadli doonaan way dhihi doonaan mid tuuga igu gabbanayo qoladii kaalay meeshan kan khaariji. Waa aakhir zamaanka iman doontaa. Maxaa ka horayn doona? In iyagoo uu Dajaal hogaaminaya ay kibraan, adduunka fasaadiyaan baa ka horayn doonta. Goorbay noqon? Waa qayb soo socda, uma ogin. Nimanku waa nimankaaso. Ilaahay mid kaluu sheegay nimankaasi, wuxuu yidhi laba mid bay kuxuug ku yeeshaan keliya, mid saddexaad ma leh. Wakhti ay Ilaahay u soo noqdeen, oy xarig Ilaahay qabsadeen, oy diintiisa u hoggaansameen, xoog way ku yeeshaan. Inay cid kale ku tiirsadaan oy garab ka dhigtaan oo ciddaa kale ay gadaashooda taagan tahayna way ku xoogaystaan reer Bani Israa'iil. Keligood inay istaagaan, Rabbi xariggiina aynan haysanin, dadna ayna ku tiirsanayna maba dhici karto. Salaam in geedahay ku gabbadaan, war tuuggiiba ay u gabbanayeen, mid tuugtiya halkan ku jiree kaalay, geeduhu hadli doonaan way dhihi doonaan mid tuuga igu gabbanayo qoladii kaalay meeshan kan khaariji. Waa aakhir zamaanka iman doontaa. Maxaa ka horayn doona? In iyagoo uu Dajaal hogaaminaya ay kibraan, adduunka fasaadiyaan baa ka horayn doonta. Goorbay noqon? Waa qayb soo socda, uma ogin. Nimanku waa nimankaaso. Ilaahay mid kaluu sheegay nimankaasi, wuxuu yidhi laba mid bay kuxuug ku yeeshaan keliya, mid saddexaad ma leh. Wakhti ay Ilaahay u soo noqdeen, oy xarig Ilaahay qabsadeen, oy diintiisa u hoggaansameen, xoog way ku yeeshaan. Inay cid kale ku tiirsadaan oy garab ka dhigtaan oo ciddaa kale ay gadaashooda taagan tahayna way ku xoogaystaan reer Bani Israa'iil. Keligood inay istaagaan, Rabbi xariggiina aynan haysanin, dadna ayna ku tiirsanayna maba dhici karto.